Aniga, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shariif aan dhahayn, ani habeenkaas in qalad weyn la gelayo oo dadka Soomaaliyeedna qalad laga gelay, anagana qalad nagala gelay aan aada u dareemay. Ilaahayna waa naga badbaadiyey, laakiin kalsooni waxaan ku qabay mar walbo maalinteeda aniga inaanaan waqtina la igu dareynin, waqtigana aan la iisoo hordhigaynin, laakiin arrin qalada oo dhibaata in ahayd aan aaminsan. Aniga mar walba waxaan ka digaa dadkan Soomaaliyeed, wixii qori lasoo qaadi kara qori waa lasoo qaaday. Siyaasaddu wada hadal yaysan dhaafin, wada hadal leh ha lagu dhameeyo. Sideedaba wada hadal ha lagu dhameeyo wax kastoo siyaasa, ayaana qori la qaadin. Qoriga haddii la qaado, meelo ku dhammaan doono qof garanaysa ma jirto.
Bal waayihii aad siyaasadda ku jirtay, min baarlamaankii oo xilka ugu sarreeyay, gudoomiyihii baarlamaanka, ilaa iyo madaxweyne Koonfur Galbeed, ma jirtaa maalin aad isleedahay naxdin siyaasadeeda ku qabatay oo aad dhihi karto maalintaasaan naxay oo arrimo siyaasadeed darteeda?
Maba la soo koobi karo intaan naxanay hadda, ma xasuusan kare, ma la soo koobi karo. Habeen maalin aan naxana, taas ma ayada cabir u baahan. Maalin kastaa ninka siyaasiga ku jiro waxyaalaha asiga aan rabin laga kor keenaa. Marka alxamdulilah, laakiin hadda fact ma u yaraan karto.
Maa-ida markaad ku jirteen hoteelkii Muqdisho ku yaalay, madaxtooyada wax yar u jiray, habeenkii laydinku soo weeraray hoteelkaasi, maxaad dareentay adiga iyo Madaxweyne Xasan?
Aniga, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shariif aan dhahayn, ani habeenkaas in qalad weyn la gelayo oo dadka Soomaaliyeedna qalad laga gelay, anagana qalad nagala gelay aan aada u dareemay. Ilaahayna waa naga badbaadiyey, laakiin kalsooni waxaan ku qabay mar walbo maalinteeda aniga inaanaan waqtina la igu dareynin, waqtigana aan la iisoo hordhigaynin, laakiin arrin qalada oo dhibaata in ahayd aan aaminsan.
Maxaad isweydiiseen xabadda markii idinku socotay?
Xabadda markay nagu socotay, maxaad galabsateen idinku? Wax ka hadlaysaan waa uun doorashaha la qabta iyo dowladnimaa laga hadloohayo. Meesha wadahadal ay ku ficneede, xabad kuma ficneena iswarsana anaga. Xabaddii markii timidna dee intay ka dhammaanaysa in la dhegeysto waa lagu qasbanaa.
Maxaad iminka ka digaysaa oo aad ugu digi lahayd federaalka dhankeedii, saaxiibadaadii hore aad qayb ka ahayd iyo iminkoo aad?
Aniga mar walba waxaan ka digaa dadkan Soomaaliyeed, wixii qori lasoo qaadi kara qori waa lasoo qaaday. Siyaasaddu wada hadal yaysan dhaafin, wada hadal leh ha lagu dhameeyo. Sideedaba wada hadal ha lagu dhameeyo wax kastoo siyaasa, ayaana qori la qaadin. Qoriga haddii la qaado, meelo ku dhammaan doono qof garanaysa ma jirto.
Maxaad kusoo gabagabeyn doontaa oo aad is leedahay bulshada reer Koonfur Galbeed?
Bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar iyo deganaansho, iyo iyaga oo doorto hogaamiye iyaga ay gacmahooda ku doortaan, asigana wixii ayaga wanaagooda ay horumarkooda ka shaqeeyo in la helo, ayagana ay ku dadaalaan qof ayaga ay doortaan, qof ayaga ay doortaan, qof aan loo dhiibin aysan ansixinine, qof ayaga ay doortaan oo gacmahooda ku doortaan inay ay doortaan. Kaasaana ayagana ay la xisaabtami doonaan, markay rabaan ay iska bixin karaan, markay rabaan u joogi doono.
Qof iyaga aan loo dhiibin, waa su-aal baa ku dhex jirta halkaa, maxaad ula jeedaa?
Made qof loo maya, aniga villa ma dhahaye, qof cid kastaa u dhiibi karto. Adigaba da waxaa tiri, ma ogtahay dowladaha dadka dad u keeno, hataa kuwa dowladda u keentay aysan qaadanin, ha qaataan ayaga fikirkooda iyo aragtidoodii qofaa ku doortaan. Maanta gacantooday ku jirtaa. Haddii meel qalada ay dhigaanna, ayaga dhibaatada ayagay ku haraysaa. Haddii laakiin meel sax ay dhigaanna, wanaagga ayaga imaanaysaa.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.